Maalmahan waxaas dhex marayay dumarku waxaa la yidhi ii sheeg markii maaqaan garoob noqdaan way qurux badnaadaan.
Habartaa caleyka meesha.
Ma garan
Wax ku saaran waa la yaabay figmiyaalo. Baby, waxaan lo Balacayga wadiyaar afka dayo.
Hey. Barida.
Soo caaya eeda macaan umaba qalmi tacaye eedo aleedo eedo may u soo gala qabataygataa.
Halkaanaa laga socdaa, moogtay? Halkaan dadku inay halkaan ka socdaan aad bay u fiican tahay. Huda Amuun waa fekertay, walow been laga sameeyey oo wax been ah faarku dhiiglayaasha iyo dadka ma garanaysayay hahay dhalinyarada TikTok ay been ka sameeyeen, haddana halkanay ka shaqaysay. Yaxbul waa u soo bareeray dagaal cusub Sundus Saacidii Huda Amuun. Maalmahan social media labay laba qabo dhab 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 dhab. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti la hadday idin tahay soo tukada, kadib isukaan keena. Intaa kadib Huda Amuun iyo maxaa kala qabsaday Maamalyuun?
Eedaday Maamalyuun baa laygu diray fiidiyoya aa sabaano horeeta naago ku karbaashiyey baas musawirkeedii dhac loo soo saaray, ciyaal faar usoo saareen, horey baaska ka qaadatay. Eeda TikTok waa ku cusubtahay, eeda faararka iska kala ilaaliteeda kale, eeda suta ay ammaani jirtay. See kuu soo caaya eeda macaan umaba qalmi tacaye eedo aleedo eedo may u soo gala qabatay maama Malyuun bum haddana bum iga leex bambada eeda leexi meel bay u qalataa eeda la dhac eeda iga jeesta maxaa kugu dhacay eedo?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Huda Amuun waa qof caqli badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Eedo bay tiri, eedo xagga iga weeci, eedo gantaalku meel buu u socday, meeshiisa ku daa, bimacnaa samiixa ku sii wad weeye, iga daa aniga, iga qalleeco, iga leexo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslay gabadha, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta ciyaal faar TikTok bay joogaan, waa balaayo. Adiga iyo qof iscaayay waa hore, laga yaabay in ay 10 sano ka hor ahayd, baa dhab muuqaal lasoo siinayaa, waa la isku soo qabanayaa, sawirkaagaa la saa, amaba qof hadal qof caayaya oo qof hadal u wada baa sawirkaaga adiga dhac lasoo siinaya. Yab, qofkaan adigu maxaa u dhintay ba isleedahay? Qofkaan shalay walaalkaa buu ahaaye, maxaa afaaraha geliyey? War maxaa xaggee kaala qaaday? Yab, madaxaa ku weynaanaya moogta. TikTok balaayaa joogta, wuxuun bay saa isugu raadiyaan. Maama Malyuun oo kacsan bay arkeen maamadii oo xanaaqday xoogaayo. Markay arkeen Huda Amuun oo gabdho karbaashaysa oo seeftu galka uga baxsan tahay oo naaga caayisa, mindhaa gabdho kale caayisa, baa sawirkii inta lasoo qaaday muuqaalkeedii baa waxaa lasoo saaray Maama Malyuun. Kadibna Maama Malyuun baa loo diray. Waa aragtay, waxay u qaadatay hadda wax allaale iyo waxay oran kartay bay tiri, waana sii daysay. Kadib baa Huda Amuun loo soo diray. Macnaha xoogaa maaragtay Huda Amuunna waa gaadayaan, waxay isleeyihiin bal markay hadasho aad haddana u soo dirtaan. Hadda qoftan qof caqli badan weeye. Aleedo bay tiri, aleedo, aleedo bay tiri, maanacay kuu quura. Cajiib hadday dhacdo inuu dadku inta fekeraan ay sida Huda Amuun oo kale saan yidhaahdaan.
Eedaday Maamalyuun baa laygu diray fiidiyoya aa sabaano horeeta naago ku karbaashiyey baas musawirkeedii dhac loo soo saaray, ciyaal faar usoo saareen, horey baaska ka qaadatay. Eeda TikTok waa ku cusubtahay, eeda faararka iska kala ilaaliteeda.
Eedo TikTok waa ku cusubtahay, eedda faararka iska kala ilaali. Macnaha TikTok.
Qofkii joogay oo ama daawan jiray muuqaalkuu arkayaa moogta, ama muuqaalkuu dareemayaa, ama wuxuu isleeyahay hadda miyaa waxaan hubi magaraysa. Laakiin qofku markuu cusub yahay dhag horuu ka rumaysanayaa.
Eedsata ay ammaani jirtay see kuu soo caaya eeda macaan umaba qalmita caye eedoole.
Waatana waa islowdaad.
Mama Malyuun bum haddana bum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha gabdhaha ugu caqliga badan TikTok ku jira u malaynayaa. Sida yar ay uga dabaalatay wixii cay ay ku shubtay oo dhan waxay ka soo qaaday eedadeedu ku qaldantay, hawadana waxay usoo marisay eedoy macaani ma maxaa maaragtay yaan laygu kaa dirin. Cajaa'ib. Markana Huda Amuun iyo Yaxbul.
Maalmaha waxaas dhex marayay dumarku waxaa la yidhi ii sheeg markii maaqaan garoob noqdaan way qurux badnaadaan.
Habartaa Caleyka meeshii laga dejin jiray horta halkee ahayd?
Garamay.
Maa iska dejibo gacalintaa ku dejiyo? Maa waa dejiye waa ku macallaa waxaa taa ku yaal aniga way ku soo kala qabtay waa maxay macallaa adiga iyo qawaadkaaga Yacbulow iyo Yacbulow bo waa kaa qalaynaya adab darada igala tag.
Inay cayday damaan.
Waxaan yaa naga qabsada? Yaa dhalay Cabdi Ciisow? Kaalay naga qabsada ilmaadeerayaalo. Cabdi Ciisow, Cumar Maxamuud waa reerka aan Majeerteen ugu jeclahay. Ninkaasaas iga badbaada. Cabdi Ciise oo iga qabsada ninkaas, ninkaa magaalada kusii sarqaanka iga qabsada. Waa maxaa aniga way igu
Yaa hadal buu ku xaday moogta, hadal buu ku xaday. Waxaa la yidhi naaguhu markay garoob noqdaan bay qurux badnaadaan. Lacala adiga tu waaba ku xanaaqdayba. Si tartiib ah bada aysan rabin inay gasho iyo afaara aysan rabin inay ka hadasho buu damca inuu ku dhex tuuro. Waa iska qabanaysaa walle iyo bille. Huda Amuun, Hudo caadi ma aha, maasha Allah.
Maalmaha waxaas dhex marayay dumarku waxaa la yidhi ii sheeg markii maaqaan garoob noqdaan way qurux
Markii ay garoob noqdaan waa qurux badnaadaan. Ranaatag bala kula tagtay quruxdaada maahane ama ma qurux badnaaday hadda ma isbedelay iyo waraa walba waa qurux badnaaye mee sheeko noocaasu ka rabay, laakiin mawduuca iyo afaaraha inay gasho.
Badnaadaan.
Habartaa Caleyka meeshii laga dejin jiray horta halkee ahayd?
Garamay.
Maa iska dejibo gacalintaa ku dejiyo? Maa waa
Indhaha horar bay ogaagtay, maxaa qaldan?
Macallaa waxaa taa ku yaal aniga way igu soo kala qabtay waa maxay macallaa adiga iyo qawaadkaaga Yacbulow iyo Yacbulow bo waa kaa qalaynaya Waxaan yaa naga qabsada?
Inay cayday damaan sidiis.
Yaa dhalay Cabdi Ciisow? Kaalay naga qabsada ilmaadeerayaalo. Cabdi Ciisow, Cumar Maxamuud waa reerka aan Majeerteen ugu jeclahay. Ninkaasaas iga badbaada. Cabdi Ciisow iga qabsada ninkaas, ninkaa magaalada kusii sarqaanka iga qabsada. Waa maxaa aniga way igu keenkeenay.
Waa cajiib moogta, si dadban bay uga baxday oo aan lahayn ma garanaysaa wax kale aanba laga dhex fahmayn. Ma garoob bay noqotay, ma noqon miyaa? Hadda adigu maxaa dareentay? Isagu hadafka iyo ulajeedka uu lahaabaa waxay ahayd wixii la isla dhex marayay inuu bal si uun. Soomaalidu waa dhib badan yihiin moogta, hadday wuxuun dhacaan xaggaa lagaa marayaa, xaggaa lagaa marayaa, kanaa lagaa marayaa, kanaa dhinacuun baa lagaaga imaanaya, sidii dabayl xagaabaa lagugu soo jiira jiiraynaya moogta. Marka jiira jiiradii baa halkaa tagtay. Yaxbul laftigiisu wuxuu damcay inuu baas dhigo, laakiin way ku fahantay sheekadii oo dhan dhinaca kale u rogtay, ma garatay? Dhinaca kale halkan muuqaalkan kalaa lay soo diray oo isla Huda Amuun iyo Sundus Saacida, iyagana malaha ma aqaan dagaal miya mise waa kaftam, waa eegaynaa.
Shimbiraha weelka wax lagu siisto ka dhawona.
Haddaba ilkahayga saa uma dheerdheera quruxay, been baa sheegtay.
Dheerin baa ilkahan tirada badan aa moodid ilaa qoobka Fircoon kuwiin inta laga soo furo adiga lagu
Laba naagood baa ahay, labo labo boqolaa u dhigmaa. Nacalaa kugu taalay, ilkihii adiga lagugu talagalay baa aniga xataa iigu jira. Ma waalantahay adiga, dhanka dhimirkaa tahay. Adiga 50 baa tahay, adna 100 baa ilaahay baa
Day waa ka xumaa inaa ilka ku fahanto abaayo macaan.
Kuwa wax kaa hagaajiyay caqliga dhakhtar ku tegi lahayd ma haysid.
Kartida xataa kartida Hadalka ciil baa wadata, annagana saasaa kuugu garaacana hadalka. Naana dhegeyso, naya, naya.
Dagaal ma jiro, waa iska kaftamayaan, iska kaftamayaan. Wadaamuhunse ummaddeena ma waxay ku leedahay boqol le boqol laanahay ilkii adiga lagugu talagalay baan wataa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Dagaalka cusub Hudo iyo Sundu Saacid bay kusoo qoreen. Waxaa iisoo diraysaan ka fiirsanayo, dagaal maaha, kuwa kan waa iska gabdho iska kaftamaya wey, waa iska kaftamayaan, waa kaftan. Ugu dambeyn bal waxaynu soo qaadanaynaa hees hadda soo baxday.
Dayo dhibka dayo ruux wax ku saaran waa la yaabay figmiyaalo. Baby, waxaan lo Balacayga waa diyaar afka dayo.
Muxuu yidhi? Barida ruxmiyo muxuu yidhi?
Madaxa i weynaada sida Mr.
War muxuu ruxayaa?
Don.
Dibka
Baby, waxaan Balacayga waa diyaar afka dayo.
Ya.
Madaxa i weynaada sida Mr. Don.
Gandaalkii Shiina loo waday ayaa ku dhacay gabdhahana. Ya maariishay.
Balacayga waa diyaar afka dayo.
Balacaygu waa diyaar afka dee. Balac balac waxaa sheegi jiray Ayub Kaaro, balacaygu waa diyaar, iyaduna carabka saatir waa isku soo qabteen. Ciyaar faar ummaddeena maaha, below ku ciyaardhay.
Madaxa i weynaada sida Mr. Don.
Madaxa i weynaaday sida Master Don Carlo. Wallahi waa cajiib. Heesihii waa tageen, waxay marayaan heesihii meel aan waxba laga qaban karayn. Hadda wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto, waxba lagama qaban karo, finish. Heesihii waa ku daayeen, wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Hees baa la oranayaa, maxay ahayd? Mar maahee waa ku siinahaa baa lagu soo heesaya. Ha, marna waxaa lagu soo heesayaa geedaan cabbaynaa, marna waxaa lagu soo helayaa Soomaaliya ha noolaato. Haddeerna waxay maraysaa caadi bareer, dibka rux iyo naasaha rux iyo heblaayo iyo gabdhihii oo caadi loo soo qaadanayo. Heesuhu waagii horena wax fiican ma ahayn, haddana waa dhinteen, sharafkoodii baa dhulka inta galay bay u dhammaatay, dhimay dhimte heesihii. Heesihii Allah u naxariisto. Waxaan u malaynayaa dadka hadda fanaaniinta heesta inay inta isu yimaadaan, inta fanaaniinta oo hadda heesta oo sida caadiga u heesa, inay hadda inta isu yimaadaan inay allabari weyn dhigaan oo axankii fanka la dhigo. Intaas baan kula talin lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nolol kulanteed warsan iyo weersan.